Maalinaa madaxtooyada galay, iridda waxaan ku gudba masaajidkaan rabaa saa madaxweynaha u arko. Masaajidka markaan tegey, casrigeed waa xiran yahay, gudahaan u degta. Aan madaxweynaha u baahanahay, xildhibaan ah. Waxaa leeyahay madaxweyne Qoorqooraa kula jiro, beri 3 saac imaaw. 3 saacaan tegey, irdaa layga xirta, meel wacaa la yidhi.
Xiriir samayso.
Xiriir samayso.
Yaa.
Shalay aan farsamo ku gala, yaan wacaa ii joogaan meeshaan.
Shalayna waxaad ku gashay masaajid.
Masaajidka u socda.
Masaajidkiina waa kaa xirnaa, fursaday kuusii noqotay.
Ha, masaajidkan casri eed casrigu waa xira hadda, 3 saac masaajid ma furo.
Waa tahay. Marka madaxweynaha maxaa kala hadli rabta marka?
Madaxweynaha kala hadli rabay baahidan oo sanadka lacagtana la sii rabay kala hadli rabay. Waxaan kaloo kala hadli rabay waxbara waxuu ahay shaqada.
Oo dhibaato badan idinka hayso.
Dhibaato badan naga haysato shaqada. Madaxweynuhu laakiinse dadka ku dheg ku dhow haddaysan ku rabin ma arki kartid.
Waa tahay.
Ani marka dadka ku dhow Ayaa ay rabin.
ayaa ku rabin. Maxay kugu diidan yihiin?
Baahi gooni ima qabaan. Soomaalinimana meesha way ka tagtay, islaamnimana waa ka tagtay. Takoorka waa arrin xanuun badan oo jiro. Waxyaabaha aan la yaaba waxaa ka mid a oon aad ula yaabay oo wuxuu ahay oo cajiibka ah, qabiilnimadu. Qabiilnimadu waxaa waaye arrin xanuun badan waaye.
Waa tahay.
Qabiilkaaga hadduusan uusan wax yaroo garaafa uusan lahayn, dalkan waa ku noolaa kartaa.
Waa tahay.
Qabiilkaaga hadduu meel yar dhaawac ka leeyahay, noloshaada adagta.
Waa tahay.
Sheekh Cusmaan, Sheekh Cumar, Sheekh Daawud Culusow Cubeyd, Sheekh Ismaa Xidig wuxuu ugu yiri insaanka in loo baahdo ku noolaa karaa. Sheekhii jilciga aan in wax looga baahdo uu inuu dhakhtar noqdo, inuu sheekh noqdo, inuu ganacsado noqdo, inuu macallin noqdo.
Waa tahay.
Baahi un inay bulshadu u qabto.
Waa tahay.
See marka looga waa ka shaqeeyay ur. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh waa nin bulshada rayidka ka yimid,
Waa tahay.
geed kastoo Soomaalina fadhiistay,
Waa tahay.
Soomaalina kala yaqaan.
Waa tahay.
Aniga Xasan Sheekh laba mara arkay. Markii la doortay Shabeel habeen ugu tegay, Senator Amiin aan saaxiibo ahayn, hadda saaxiibtinimadan wax yar mugdiga kala galay. Habeenkaas ima qaabilin. Kabacdiya madaxtooyada oo igu qaabila.
Waa tahay.
Si fiican aan u sheekaysanay, wixii jiraan u sheegay. Nin la dacaadifoonayo la ordaayo waaye. Mushaarkii aniga ma arko, wiilaa maamulo, laakiinse ninka aan ku cararo ee marada ii celsho waa Madaale iyo Ismaac Cadaawe iyo Bashiir Macalin Cali.
Waa tahay.
Dowladdan Xasan Sheekhu saas u ballaaran.
Saddexdaas qofaa ku leedahay.
Saddexdaas qof aan ku leh.
Waa tahay.
Hadda waxaa gurigeyga yaala documenti gabar Simad ka baxday iyo wiil Simad ka baxay 2020-kii, laadkoodii ka baxeen. Haddana waxaan ku jirnaa
24.
3 sano inay shaqo heli waayaan. Gabar ka mid a hooyadeed dadkay dharku usoo dhacdaa.
Waa tahay.
Simadayna ka baxdo. Wiil kamida wiilka iyada lamida hooyadiis sudhey way ku gadaa, hooyadiis sudhey ku gadaa suuqa Madiino.
Waa tahay. Markii ilmahooda shaqo ay waayeen ayaa dantu waxay ku qasabtay in nolosha iyaga ay soo
La harjadaan ha. Marka shakhsiyaadna maaragtay maxuu ahay, lacago waxaa loo qoray oo Igoo shaqey Nairobi jiraan, meel kasta jiraan.
iyagoo shaqaynin ba isaga dhacda.
Xanuun badan oo waalidkay ay ku dhinteen aan ka badbaaday.
Waa tahay.
Oo takoor iyo hebsooc iyo welwel iyo dhibaato ay la dhinteen. Shaqadan waqti fog ayaan soo bilaabay. Markaan aniga wax fahmay ama baraarugay amba ogaaday insaanku inuu wax barto, waqti fogay ahaaday.
Waa tahay.
Dad badan oo Soomaaliya ah ka qayb qaatay inaan aniga wax noqdo. Marka aniga wax noqda kadib ayaan gadaal u laabta.
Waa tahay.
Waxaan u mahad celinaa culimmadii Soomaaliyeed oo qaarna dhinteen, qaarna nool yihiin.
Waa tahay.
Waxaan ugu mahad celinaa fahamka Islaamka iyo qayimka Iyo akhlaaqda wanaagsan iyo aadaabta ay nagu tarbiyeeyeen. Ilaahay u naxariisto. Marka waxaan mahad celinaa waalidiinteenni. Ani agoonnimaan ku koray, hooyaday agoonnimay nagu korisay annagoo afar ah iyo wiil kale oo aabbagooni ah oo hooyo wadatay iyo gabar yar oo adeer hooyo dumaale dhashay. Aniga nolol adagaan kusoo koray. Waxaan ahay ciyaalka Muqdisho ku iibiyo wargeysyada. Waxaa gacan weyn i siiyey oo soo gacan qabtay nin ku nool dalka Sweden ee la yidhaha Cismaan Waryaal, Cismaan Xuseen Axmed, oo Waryaal Britain sanca ku lahaay. Waxaan kaloo mahad celinaa Biibto, gabar la yidhaahdo wargeysyada Muqdisho ka soo baxa ay jirta 92-gii, 93-gii. Waxaan kaloo u mahad celinaa Sheekh Bashiir Cabdo Calasow. Waxaan kaloo u mahad celinaa Maxamed Macalin Fiqi. Waxaan kaloo u mahad celinaa wasiirka cadaaladda. Waxaan kaloo u mahad celinaa Xasan Macalin Maxamuud, Sheekh Cali Wardheere.
Xasan Macalin.
Waxaan kaloo u mahad celinaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Inta aniga maanta igu leh fadliga ee Muqdisho joogta dad yar ma ah.
Waata marka mas-uuliyiinta ragga la sheegtay hadda, wasiirka cadaaladda uu ka mid yahay, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda uu ka mid yahay, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka mid yahay, marka laga soo tago halgankaaga waxbarasho, dadkii garabka kugu soo siiyey oo waalidka ugu horeeyo, maxay tahay waxa ay kaa soo caawiyeen ama kaa garab siiyeen?
Dadaa ka dhimanaa lagu daraa Cabdikariin Xuseen Guuleed, Cumar Sheekh Cumar Daahir. Waxay iga caawiyeen fahamka Islaamka. Xasan Macalin nin sheekha oo kutubada akhriya oo ahaay oo wadaada intuuna aadin dalka London aadin. Waa 94, 96, 97 aan ka hadlayaa.
Sheekhu ahaa.
Nin sheekha caalim oo ahaay wax akhriyo.
Oo masaajida ka akhriya.
Masaajidka akhriyo.
Waa tahay, waaba sheeko cajiiba.
Axmed Fiqina 96 kasoo 97 kasoo laabtay Suudaan. Isigana walaalnimo iyo wuxuu ii muujiyey gacan weyn. Cabdikariim Xuseen Guuleed nin walaalo aad ii caawiyo ahaa. Axmed Sheekh Maxamuud Sheekh Baransuuley, Axmed Xasan, ninkan oo wasiirka kalluumaysiga ah. Marka aniga dhalinyaro fara badan oo Soomaali ah, wasiirka maaliyadda Hirshabeelle Cabdiraxiin Ciise Cadow, Macalin Daahir Cabdo Cali Sow, adiga mashaa'ikh fara badan iyo culamo fara badan, Cali Maxamuud Geelle, Sheekh Cali Maxamuud Geelle, Sheekh Daahir Maxamuud Geelle, Sheekh Maxamed Ibraahim Cali, Sheekh Cabdiqaadir Cusmaan Axmed Jeylaani. Markii Cismaan Waryeel oo iga wada wargeyska oo shaqada isiiyey kadib, 96 waxaa shaqo isiiyey Heergeele Bare, shirkaddii Barakaad ee Siinay. Aniga maba dareeminba nafsi oo qabiil xumo ah iyo qabiil yari ah iyo qabiil yeesh ma dareemin. Bulsho walaal ah oo ijecel oo sacbaha igu qaadaysaan helay oo iwalaashatay.
oo ku jecel
Reer Maxamuud Geelle rumaantii walaalahay aa la dhihi karaa, Daahir iyo Cali niman cajiiba waayo, waa isla dhashay, waa nool yihiin, waa joogaan, Ilaahay dembigood ha dhaafo. Walaalahood Xaaji Xabiib oo kale iyo walaalay iga dhigteen. Laakiin reer Geelle Bare waxay dadkii iga dhow yihiin, isku dhiigna waan nahaa, Macalin Dhiblaa waan isku naha. Aniga qabiilka Macalin Dhiblaa waan ku xeer ah. Soomaalida waxay dhahaan xeer iyo dii wadaag iyo dhaqan wadaag iyo dheer wadaag. Marka dii wadaagaana iyo dhiig wadaag, Daahir iyo Maxamuud Geelle oo kale, safiirka hore, wasiirka warfaafinta, iyo nin la dhasho ganacsadaha oo la yidhaha Sheekh Cali Maxamuud Geelle. Marka aniga markaan wax fahmay oon baraarugay oo waxaa ii soo baxday bulshaduna tacliin u wada jeesata, qoys saboolana aan ka dhashay, agoonnimo ku koray, faamilkeena dhanna ay sabool yihiin. Waxyaabahan la yaaba waxaa ka mid a nin walaalkayo hadda ilmadeerna oo dalka Canada ku nool amaalin ii yimid anoo degan Sinai, $50 aan ka qaata marka meesha la dhaho Barakaad Sinai. Markaasuu dhaa, "Yuusuf, waxbaan kaa rabaa." Gabar inuu adeerna anoo qabin, asna adeer aan Kontonkaan siiyey, asuu ii duco socdaran u sheega oo isoo 50 isii, 50 isii, hal kontonaan haysta. Marka waxyaabaha bulshada ka faa'iido waxaa ka mid a nin maadii ma naqan, calaashaan lacag iyo in oo hunguri igala iyo in oo maaragtay lacag aan ka fikira iyo waxay soo galo iska bixin jira. Calaashaan waxaa layga xoreeyey baahida ah inaan maadi noqdo oo hunguri raadiyo oon yidhahdo lacagaan rabaa, waa baahanaa, saana ah. In xoraa layga dhigo, dadka wax la cuni karo, la noolaa karo, la joogi karo, la soco karo, la kaftami karo, xor ah. Xanuun badan oo waalidkay ay ku dhinteen aan ka badbaaday oo takoor iyo hebsooc iyo welwel iyo dhibaato ay la dhinteen ayagoon ahayn oo niman Hawiya oo Hiraab oo
Taas waxaa kuu sahshay dadkii dhex gashay Waa tahay, xildhibaane.
iyo bulshadii.
Dhanka dhibaatooyinka iyo takoorka waan usoo laabanaynaa. Xildhibaan Yuusuf Xayle, nin bulsho dhex galay, garab badan helay, wax bartaa tahay. Si dhalinyaro badan oo ku aftirsato beeshaada ay uga badbaadaan dhibaatooyinkan aafada ku noqday Soomaalida, waxaa samaysaa hay-ad Soheeda la yidhaahdo. Hay-addaasi maxaa kugu dhaliyay inaad aasaasto? Maalintaad aasaasiisay iyo maanta oo 2024 aan ku guda jirnana, maxay tahay farqiga u dhexeeya markaa isbarbar dhigto?
Horta waa mahadsantaha, waa su-aal fiican. Hay-addan waxaa asaasay 2013-kii bishii saddexaad, Maarso 6deedii asaas. Waxaa igu qaaday hal qodob. Horta waxaa tiri nin maadi iyo diin bartaa tahay. Inta badan aniga xagga diinta iyo masaajidadan u batay. Horta jaamacad kama bixin. Ragga adduunyada maraan oo beenta sheegaan oo jaamacadaha waaweyn iyo sheega America ku yaala, Harvard iyo tii Ingiriis ku tilxee, Oxford iyo aan ka baxay iyo dad shahaadooyin wataan waa la sheegi karaa, ani jaamacad kama bixin. Kuwa Muqdisho xataa kama bixin. Aniga waxbarashadeedeed waxbarasho sare iyo masaajidadeeda ku eg tahay. Waxaad ahayna khamiis, laakiinse dareemka igalay aa nin professor xataa waxaan Ilaahay ugu mahad celinaa ma gelin. Aniga markaan asaasaya waxaa igu qaaday ilmahayga oon aada u jeclahay, nima aada u jeclahay, carruurteeda weyn Bilaal la dhahaa, 2001-du dhashay. Kenya anagoo joogno 2012 dabayaaqadii doorashadii Shariif baxay oo madaxweyne Shariif baxay, madaxweyne Xasanna soo galay, ayaa waxaan la kulmay Kenya. Waxaan ka degnay Islii, Kariokor meel la yidhaah. Wiilkayga Bilaalow yar iskuulka lix mo lixaad muu ka ahay mase seven oo ka ahay maqaan, oo nin Kenyana la doodayo oo kula hadlaya afka oo Sawaaxiliga iyo Ingiliishka, oo meeshaan jaban maxay tahay camal iyo saan maxay tahay camal iyo ani Ingiliish kuma hadlo, ma aqaan waxaan maxay tahay iyo ab ninka maxaa isku sitiin wariirdaa waxay leeyihiin saas aan la hadlaya u dhahay. Muxuu yahay? Watchman waay. Watchman waxaan lahaa kuwa guryaha ka shaqeeya waa. Ha, okay. Wiilka waa kala tagnay. Qalbigayga marka waxaa ku dhalatay, Yuusufo, wiilkaaga oon dugsara ka bixin aan nin ajnabiya canaananayo la doodayo, ummadda aad kursigan ku matashay oo baaraan ku matashana intay joogi karaan maanta? Haddaa dad kale iska dhaafta xataa, wixii walaashaa dhashay, wixii walaalkaa dhal, wixii adeerkaa dhal, intay joogi karaan? Horta talada habeenkaasay igu dhalatay. Waan soo baxay, Muqdisho amiday. Dad ka badan 23 qof aan la fariisto. Waxaa ugu horeeya Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, waxaa ku jiray Cumar Daahir, waxaa ku jiray ninka la dhaho Mursal Saney, Xasan Macalin, Axmed Fiqi, nin Sayid Cali la yiraahdo saaxiibeen laakiin hadda waa dirirsannahay, saaxiiba ma nihin. Dadka oo aan la tashto way ku jireen. Waxaa ku jiray Sheekh Xasan Badawi, waxaa ku jiray dhalinyaro fara badan, 23 qof gaaraysaan la tashtay. Sida bulshada sidan qalad ii fahmin, Sayid Caligaan sheegaya, Sayid Cali Macalin waaye. Hadda waan diriirsannaha, laakiin dadkan waagaas la tashto ku jiray oon saaxiibada ahayn. Alxamdulilah, wax fan oo caalamiya ma helin oo westernka iyo reer galbeedka ah.
Iyo fan caalami oo ma helin Carabta ah, laakiinse waxaa ka aad ii caawiyey Cabdikariin Xuseen Guuleed oo markaas ahay wasiirka arrimaha gudaha. Cabdikariin xafiiskana asaa noo kireeyey, noona qalabeeyey, 100 arday lacagtoodana meel saaray. Wax 100 arday oo isku xiran dhiibay saddex qolaa ka jirta: Cabdikariin Guuleed, Cabdiraxmaan Odowaa iyo Hormuud. 100 100 isku xiran oo sanad walba ii dhiibi jireen lacagta. Hormuud ilaa hadday wadaan. Abaabulkii aan gal marka, war soo baxaay, war soo baxaay, war wax bartaay. Soo lama dhihi jirin olo olo oo waxbarashaa wuxuu bilowday todobaatameyadii iyo waxaas. Iyo aniga waxaan bilaabay 2013-kii, war soo baxaay, war soo baxaay, war soo baxaay. Alcumuum 1,119 cunugaa iskuul geeyey, 33 iskuul geeyey. Sheekh Nuur Cali Jimcaala u tagay, saddex basoo ii gaday. Qadar Jaarata nin haystaan u tagay, Maxamed Xuseen la yidhaahdo. Iskuulaad ay ku leeyihiin Gubta iyo meel kasta arday geysoo dhahay. Xashe Xasan Badawi u tagay, iskuulaada waa beri ku leeyihiin dad oo waa beridan ku yiilay wax badan geysoo dhahay. Iskuul ku yiilay Wardhiigley, Maxamuud Xarbi geysoo dhahay. Adig bulshada ay la tacaatufooto magaaladii aan kiciyey. Marka dhalinyaro fara badan marka na caawiyaa, nin Xoosh la dhaho hadda safaaradda Kenya ku qoran, iyo nin Buuhood la yidhaho wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsan, iyo nin Cumar Shida la yidhaho wasiir dowlaha oo maxaa ahay xagga, iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaari Qorqori, Sheekh Cabdiqaadir Cali Cumar, iyo qof kastoo Soomaaliya u tago qaaraan saaro waa ii siine. Imtixaan aan la yaabo, qofka u tago qaaraankaa saaro, hoo hoo hoo. Alcumuum ilmahan iskuulka u bilownay waxaa hadda jaamacad dhigto 59 arday. Dalka Masar sideed ardayaa jirto, Bengali saddex ardayaa jirto, Turki laba ardayaa jirto, jaamacadda Samafi 20-aa dhigato, Simad saddexaa dhigato, shan Muqdishoy dhigataa, Soomaaliya hala dhigto, Bakistan hala jiro, jaamacadda Ummadda saddexaa dhigato, jaamacadda Jamhuuriya toddobaa dhigato. Intaas kuma ekaan, waxaan sameynay xirfad inaan abuurno. Meeshaan masaajidka Axmed Nuur Cali Jimcaale meel ku dhegan oo Cadi Caana la dhaho, saddex gabdhoodaan geyno cunno karinta la baraayo, siday berrita ay u helaan shaqo. Adiga haddaan dib waxbarashada ugu laabto, waxaa kaloo na caawiya Heer Cusub Cali, safiiradda kheyr Allah siiyo, ambassador Khadiijo Cusub Cali oo Belgium loo magacaabay, iyo walaalkeed Abdiqaadir Cusub Cali, iyo walaalkeed Abdiqaadir Cusub Cali. Iskuulay lahaayeen, 30% ardayday noo dhaafeen lacagtan, 20% noo dhaafeen. Markaan 100 geyno, 70 lacag nagala rabaa, 70-kana 40% noola sii dhaafay, 60 nagala rabaa. Alxamdulilah, hadda teer hadda sana dugsiyeedkan 23 cunugaa dugsar nooga baxayso. Berri imtixaanka lasoo dejinaya 25-ka ah, 23-na noogu jirto. Marka nafisaa helay. Hadda xafiiska waxaa ka shaqeeyo nin aanaga dugsara ka saarnay oo jaamacad ka saarnay. Xafiiska waxaa ka shaqeeya nin aan dugsara ka saarnay, jaamacadda Sima dhigto, wuxuu bartaa waxaan la dhaho logistic. Waxaa u dhiman 6 bilood oo u dhamaynaa. Habeenkii uu la shaqeeyaa, guriguu joogaa. Markaasina ma aad u jeclaa adeerkiisaana gabar ilaan siina u ballan qaado aniga dhalay. Waa siin rabaa hadda meel fiican ay washa maray, insha Allahu tacaala.
Waa tahay, ilaah fududay.
Waxbarashadii markii bulshadiina caawisay, waxaa ugu gacan fiicnaay oo ugu gacan weynaay nimanka la dhaho Hormuud. Maalintay noo bilaabeen ilaa haddayna siiyaan 100 arday lacagtooda 12,000. Waxay kalena siiyaan Ramadaan kasta 100 qoysay noo afursiiyaan. Ani Ramadaanka waxaan afursiiyaa faamiladan oo ardayda ah, waalidiintoodana Ramadaanka waa afursiinaa. Hadda Ramadaankan waxaan afursiinay 549 arday, 549 qoys aan afursiino oo Soomaalida ka aruurino. Dadkana caawiya waxaa ku jiroon ka tegay xukuumaddii Xasan Cali Khayre, aad uu noo caawiyo markuu wasaare ahay. Arday aan Suudaan u diray, inta badan tigidka asiga iyo Jibriil Qaarey, ninka Brain Bank iskalaa bixin jireen. Waxyaabaha xasuusta waxaa ka mid a Xasan Khayran habeen waxaan tegay xafiiskiisa maqribka, 4ta habeennimo ka soo baxa markuu waaga baryayo. Nin marka warramaya hadal waaweyn waa marka, "War Yuusuf, maxaa kugu dhacay?" oo dhah. Asaa ir, "Waa ku sugaya, ra-iisul wasaare." "War waa dahda, maxaa daray?" Marka waxaan idhi, toddoba arday oo Suudaan aan u helay minxo waxbarasho tigidlaan hayso. "War Cumarow, ka dhiib ninkaaniyo, ninka meesha waa ku jabay, ka dhiib," oo dhah. Cumar habeennimo isiiyey lacagta, subaxdii way dhoofeen. Aniga marka jabkaas habeenkaas ugu dhacay waxba ima gelinoo toddobada arday maalinta Ethiopian Airline la saaray galabtii.
Waa tahay, natiijadiisa waa soo heshay.
Natiijada waa soo helay. Saddex kamid a Xamray joogaan: nin batroolka soo bartay, nin educationka soo bartay, nin wuxuu soo bartay dhaqaalaha. Way joogaan.
Waa tahay.
Waa dhameeyeen.
Waa tahay.
Qaar kalena waa Uganday joogaan, hadda imtixaan ku galaan Uganda, afar semestera u dhiman.
Waa tahay. Marka ma la isdhihi karaa hay-adda Sohoyda waxay noloshooda bedeshay caruur badan ama da'yar badan oo Soomaaliyeed oo jahliga caqabad ku noqon?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Swedhenna sanadka hore un tegay, ilaa 100 arday lacagtan kasoo horda, wax badan ay bedeshay. Waayo fiiri, fakriga iyo jahliga iyo takoorka waa saddex cudur oo dila ah.
Hadday isku ka helaan waa halis.
Hadda isku halan waa halis.
Waa tahay.
Daawadoodana waxaa waaye tacliin. Sida loo leeyahy maanta qofkan Jarmal hala geeyo, Hindiya hala geeyo, Turki hala geeyo, war halala cararo, war halaga gaarsiiyo, lafa loo bedelo, Luka loo bedelo, kila ha loo bedelo, il ha loo bedelo. Qofkan waxay takoorka iyo jahliga iyo fakriga uga bixi kartaa inay waxna qorto, waxna akhriso.
Waa tahay.
Waxyaabahan raba inaan xusa waxay tahay nin dhintay, sheekh dhintay, Allahu naxariista, nin wuu ka weynaaye, Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daawud Culusow Cubeyd, Sheekh Ismaan Xidig, wuxuu ugu yiri insaanka in loo baahdo ku noolaa karaa. Sheekhii jilcigaan iri in wax looga baahdo uu inuu dhakhtar noqdo, inuu sheekh noqdo, inuu ganacsado noqdo, inuu macallin noqdo.
Waa tahay.
Baahi un inay bulshadu u qabto.
Waa tahay.
See marka looga waa ka shaqeeyay ur. Marka waxyaabaha kaloo sheekh ku xasuusta waxaa ka mid a dadkaan aan wax baraana aad ii dhibeen iyo kuwa siyaasiyiin oo qaraabada iyo siyaasiyiin waxaa ka moogay kuwa un luuqada iskaga jiro, xataa qabiilka sheega karin. Waxay leeyihin ninka tuug waayo oo lacag uu cunaa, waa u sheegay. Marka wuxuu yiri, nima adiga qola adiga go'aansatay ilaa samata bixismaa ka dacwooya uu yiri.
Waa tahay.
Waxyaabaha aan ka sabri la ee kamid tahay Sheekh Cismaan, Ilaahay u naxariisto, qabrigiisa waasac Allah u dhigo.
Waa tahay. Xildhibaan Yuusuf Xayle, fursado badan ayaad heshay, dhanka bulshadana taageero badanaad ka heshay, daa'ir badan oo Soomaaliyeed oo beesha aad ku aftirsato kasoo jeedaa jira oo fursadaad adigu heshay aanan helin, balse adiga hadda dhexdaad u xiratay in midda aad heshay mid ka wanaagsanba ay helaan, maadaama aad noo sheegtay in adiga fursad heer jaamacadeed aad ku dhamaysaadan helin. Wiil Soomaaliyeed oo daa'yara oo dalkiisa ku koray, bulsho Soomaaliyeed ku dhex jira, noloshiisa sidee noqon kartaa markii uu la kulmo takoor iyo sinaan la-aan xagga bulshada kaga imaanaysa?
Wallaahi Samiir, waa arrin xanuun badan waaye. Aniga haddaana raggan dhalinyarada aan kuu sheegay oo Suudaani kasoo baxeen iyo culammada aan heli lahayn, dhibkaan igu dhacay uma adkaysa lahayn. Ee siyaasadda waxaan imiday anigoo carbisan oo Ilaahayna yaqaan, aakhirana yaqaana imida. Waxa dhacaana ay yihiin wax qadar ku dhacayo, waxa dhacaa yihiin wax itixaana inay yihiin anuu ogaa imida. Laakiinse arrin loo dul qaadan karo ma aha.
Marka qofka dhalinyarada ah ee bulshada xaggeeda kala kulma sinaan la-aan iyo takoor, xaalad nololeed oo intee leeg marka dhanka halista loo fiiriyo uu wajihi karaa?
Wallahi ninkaas dalku amba ka tegaa ama dalkuu dhib u geysan karaa, hadduusan ahayn nin fikir leh oo wacyi leh oon la celi la xakamay karo. Hadduusan ahayn, khatar badanaa ka imaan karto.
Waa tahay. Goormaa la is oran karaa marka, xildhibaane, wuu soo bilowday ama way soo bilaabatay takoorka marka loo fiiriyo bulshada Soomaalida dhexdeeda?
Wallahi bahasha Waxay ka timid dhulka miyiga.
Maxaase gadaal ka riixay?
Waxaa asaleen dad xirfadley, geeley. Geeleydaa marka propaganda, xirfadleydaa la caayay, kan kabaha sameeyo, kan biraha sameeyo, kan dharka sameeyo, kan dunta sameeyo, xirfadleydaa la caayay, kan badda malaayda ka dabto. Waxaana caaya nin geeley oo juqda ku jiro aa yidhi anaa fiican oo ilbax ah. Marka bilcagsay naqata bahasha. Marka xilligaasay soo bilaabatay, magaaladay timida. Marka Waxyaabaha aan la yaabo waxaa ka mid a oon aad ula yaabay oo wuxuu ahay oo cajiibka ah, qabiilnimadu waxaa waaye arrin xanuun badan waaye. Qabiilkaaga hadduusan uusan wax yaroo garaafa uusan lahayn, dalkan waa ku noolaa kartaa. Qabiilkaaga hadduu meel yar dhaawac ka leeyahay, noloshaadu adagta.
Gabagabada barnaamijkeena soo gaarnay, Xildhibaan Yuusuf Xayle, bulshada aad matasho, marka laga soo tago da'yarta Soomaaliyeed ee fursadaha waxbarasho aad u abuurtay ee beeshaada ku aftirsado, ma dib u dhac dhanka waxbarashada ayaa haysato mise dib u dhac la xiriira faquuq dhanka bulshada ay kala kulmayaan?
Saddex cuduraa dadkaan haysato: faquuq, jahli iyo faqri. Intan waxaa u daawo ah tacliim, waxbarashaa u daawo ah. Waxbarashadii hadda ku wadnaa, waxaan kaloo ku wadnaa nasabadda usoo helna hadda. Marka waxaa ayaga haysta shaqada aa dhib weyn ka haystaa. Hadda waxaa gurigeyga yaala documenti gabar Simad ka baxday iyo wiil Simad ka baxay 2020-kii, labaadkoodii ka baxeen. Haddana waxaan ku jirnaa 3 sano inay shaqo heli waayaan. Gabar ka mid a hooyadeed dadkay dharku soo dhaqdaa, Simadayna ka baxdo. Wiil kamida wiilka iyada lamida hooyadiis sudhey way ku gadaa, hooyadiis sudhey ku gadaa suuqa Madiino.
Markii ilmahooda shaqo ay waayeen ayaa dantu waxay ku qasabtay in nolosha iyaga ay soo
La harjadaan. Marka shakhsiyaadna maaragtay maxuu ahay, lacago waxaa loo qoray oo Iyagoo shaqey Nairobi jiraan, meel kasta jiraan, oo la leeyahay maaragtay la taliyo meel ka yahay, meel wuxuu ka yahay fiiriyo ka yahay, meeluu saan ka yahay, meeluu la taliyo ka yahay, meeluu saan ka yahay.
iyagoo shaqaynin ba isaga dhacday. Waa tahay, Xildhibaan Yuusuf Xayle, arrintan ama dhibaatadan jirta maaha mid keligaa aad dabooli kartid markii loo fiiriyo baaxaddeeda iyo intay la eg tahay. Ma is leedahay dowladda federaalka Soomaaliya kaalinteedii ay arrintan sidii ay xal ugu heli lahayd ayaa meesha ka maqan?
Horta dowladda waa ma eedayo oo dagaalay ku jirtaa, laakiinse Madaxweyne Xasan Sheekh waa nin bulshada rayidka ka yimid, geed kastoo Soomaalina fadhiistay, Soomaalina kala yaqaan. Aniga Xasan Sheekh laba mara arkay. Markii la doortay Shabeel habeen ugu tegay, Senator Amiin aan saaxiibo ahayn, hadda saaxiibtinimadan wax yar mugdiga kala galay. Habeenkaas ima qaabilin. Kabacdiya madaxtooyada oo igu qaabila, si fiican u sheekaysanay, wixii jiraan u sheegay. Nin la dacaadifoonayo la ordaayo waaye madaxweynuhu, laakiinse dadka ku dheg ku dhow haddaysan ku rabin ma arki kartid. Ani marka dadka ku dhow ayaa i rabin.
ayaa ku rabin Maxay kugu diidan yihiin?
Baahi gooni ima qabaan. Soomaalinimana meesha way ka tagtay, islaamnimana waa ka tagtay.
Dhowr mar waxay kusoo celisay, xildhibaane, baahi haddii laisku qabin waxaa waaye garab laisma siinayo. In xildhibaanaad tahay xasaanad leh, maxay tahay baahida aysan kuu qabin dadkaasi si ay ku soo dhaweystaan?
Ani hal maraa baahi lee qabaa, marka cod la weydiisana.
Waa tahay, markaas mala joogaa leedahay?
Ma la joogo markaas.
Laakiin dhawaan
Anigana shaqadayda waa baarlamaan. Shaqadayda inaan baarlamaan ka hadlo oo shuruucda la keenaya ka doodo, wax ka hadlo waaye. Shaqadayda inaan madaxweyne arko, in la tuso, inaan la tusin maa. Madaxweyne asaa la rabaa inuu dadku arkaayo ay u qoran yihiin oo leeyahay, "War ninkaas ma arkin, ninkaas ma arkin."
inuu kusoo raadiyo Maxaa dhacay?
Maxaa dhaca? Marka waa dhalinyarada la shaqeyso iyo dowladdaas. Aniga hal ninaa gacan iga siiyo, Ismaac Daaw nin la yidhaahdo oo dekadii oo customka joogo.
Aniga arday badanaa Masar jirto oo biil iga rabto, Bangladesh jirto biil iga rabto, iyo waxaa kaloo gacan isiiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Madaale.
Madaale, ha.
Waa tahay.
Madaalena gacan u isiiyaa, Ismaac Cadaawna gacan u isiiyaa.
Waa tahay.
Waxaa kaloo gacan isiiyo oo agaasimaha gaadiidka Bashiir. Dowladda ani saddexdaasna ku leh.
Waa tahay.
Haddii laga reebo Bashiir Jaamac Maxamed, Bashiir Jaamac Maxamed Kaynaan oo in adeerna wasiir ah uun taageera in wasiir laga dhigo.
Waa tahay.
Bashiir in wasiir laga dhigaana idaacadda fariisto idhaha laga dhigo taageeray.
Wayna dhacday.
Wayna dhacday.
Aad iyo aad.
Waana nin oday ahoo da ahoo in madda siyaasad hortay ku jiro, anigoo dhalinyaro, anigoo yaryar kacaanka kasoo shaqeeya oo aniga waxba garan. Marka aan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud Cali Sow waxaa aniga gacan isiiyo oo i garab taagan Ismaan Cadaawe oo dekeda Xamar kastamka haysto, guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jamcaal Madaale iyo Bashiir Macalin Cali. Saddexdaas qof aa iga taageerto.
Waa tahay.
Aniga baahideyda, masaariifteyda waa igu filanta.
Laakiin dadka kugu xiriira?
Aniga reerkeyga waxaa ka koreyso 21 qofood, 21 qoysaa ka koreyso mushaarkeyga. 21-ka qoys ma ahan qoysas qabiil kore ah, waa abtigay, adeerkey, abtigay wiiloo dhalo dhintay, adeerkay wiiloo dhalo dhintay. Aniga agoonnimo nimankii uu soo koriyey, caruurtooda waa inaan koriyaa.
Waa tahay.
Anaa beriga nool, mushaarkeyga aniga ma arko, wiilaa maamulo. Laakiinse ninka aan ku cararo ee marada ii celsho waa Madaale iyo Ismaac Cadaawe iyo Bashiir Macalin Cali.
Waa tahay.
Dowladdan Xasan Sheekhu saas u ballaaran.
Saddexdaas qofaa ku leedahay.
Saddexdaas qof aan ku leeyahay.
Waa tahay, xildhibaane. Markaa dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay in dalka doorasho cod iyo qof ay ka dhici doonto.
Sax.
Masleedahay markaas waa markii lagu baahan doono?
Wallaahi waa lii baahan yahay, waa runtaa, aadaa liigu baahan yahay.
Kasto mar kasta lagu baahan yahay.
Aniga bulsho badanaan haystaa. Aniga magaalada Muqdisho haddii la yiraahdo qof iyo cod ha la yiraahdo, waxaan aaminsanahay gobolka Banaadir ninka guddoomiyaha ninka kusoo xigilaana.
Waa tahay.
Haddaan firimbigeyga qaato,
Waa tahay.
Sida Cabdulla Gusweyne alluu naxariista, aan tii tiri tii tii aan yadho la istaago, tookiyada galo, Madaala ninka ku xigaa naqon kara aniga haddii aan loo tartami lahaa gobolka Banaadir.
Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay.
Welwel kama qaba taas.
Waa tahay, xildhibaane. Markaa 50-ka sane hadda soo socda maxay tahay filashadaada? Mas leedahay waa laga gudbi doonaa takoorkan iyo jahliga weli Soomaalida dhexdeeda ku dambeeya ee ku aadan in qof uu aamino in qof kale uu ka sarreeyo?
Waa loo gudbi karaa haddii anigu hadda waa ka gudubnay. Aan hadda nin shaqaal hore qudubana caawa haddaa gabartida soo doonato, waxaa kuu joogaa nimanka hore qudubaa kula hadlaaya.
Waa tahay.
Nin gaal jecel aan oo laandheera aniga tumaala tahay kaa yeli baa aniga.
Waa tahay.
Haddaa gabadhii tiraa waa rabaa, heer quduba ku qaabilaya.
Waa tahay.
Kuwa kalena waxaan dhihi lahaa nin aan meel lahayn ma jirtee, ha raadsadaano.
Waa tahay.
Maalin loo gudbaa. Fiiri, waa kugu soo celinaa su-aashaan, aaday kugu culustaa, waa arkay. Waa arrin xanuun badan oo jiro. Takoorka waa arrin xanuun badan oo jiro. Arrintan horta waxaa wax ka qayb qaadan karo dhaqanka Soomaaliyeed, culamaa udiinka Soomaaliyeed, iyo waxaa ka qayb qaadan karo madaxda dalka. Waxyaabaha ay dadkaas haddii laga tago, hadda haddii aan ku yidhahdo shaqala ahay laga tago, waxyaabaha dadkaas lagu hormari karo waxaa ka mid a in la siiyo mashaariicda dalka ka socoto, mashaariic dalka ka socoto.
In qayb laga siiyo.
In qayb laga siiyo.
Waa tahay.
Ninka hadduu dhaqaalo yeesho waa boqoruu naqanaa, hadduu xil helana boqoruu naqanaa. Madaxduna waa in ay siisaa fursad dadkaas ay wakti la kulmaan, ay baahiyadooda weydiiyaan.
Waa tahay.
Waxaa leeyahay dadka baahiyada gaarka qaba lala hadlaa leh. Dadka baahiyada gaarka qaba in lala hadlo muhim waaye. Waa nin lug la, il la, gacan la, nin qalbi la lahaaya.
Taasna wax ka xanuun badan malaha.
Haye, maalinaa madaxtooyada galay, iridda waxaan ku gudba masaajidkaan rabaa saa madaxweynaha u arko. Masaajidka markaan tegey, casrigeed waa xiran yahay, gudahaan u degta.
Aan madaxweynaha u baahanahay, xildhibaan ah. Waxaa leeyahay madaxweyne Qoorqooraa kula jiro, beri 3 saac maa. 3 saacaan tagay, irdaa layga xirta, meel wacaa la yidhi.
Xiriir samayso.
Xiriir samayso. Shalay aan farsamo ku gala, yaan wacaa ii joogaan meeshaan.
Shalayna waxaad ku gashay masaajid.
Masaajidka u socda.
Masaajidkiina waa kaa xirnaa, fursaday kuusii noqotay.
Ha, masaajidkan casri eed casrigu waa xira hadda, 3 saac masaajid ma furo.
Marka madaxweynaha maxaa kale lahayd rabta marka?
Madaxweynaha kala hadli rabay baahidan oo sanadka lacagtana la sii rabay kala hadli rabay. Waxaan kaloo kala hadli rabay waxbara waxau ahaay shaqada.
Oo dhibaato badan idinka hayso.
Dhibaato badan naga haysato shaqada.
Waa taa.
Waxaan kala hadli rabay ilmo badanaa dibadda jira, Masar iyo Bangladesh iyo Turki, iyo biilashooda culays uga haysa. Hadda Bangladesh wayba dhameeyeenba saddexdooda, labana IT waaye, midna waxaa waaye isgaarsiinta.
Waa taa.
Gobolka Banaadir aa dhiibay waqtaas waxbarashadooda iyo jaamacadooda. Hadda way soo gebgebeen, soo socdaanba.
Waa taa.
Ama finishan noo bilaabo, haddana madaalna waa noo sii wadee, nagama goyn.
Laakiin dhibaato aan weli dhammaad lehnaya dhalinyaradaasi wajahayaan, maadaama waa ka horeeyey oo 2021-kii waxbarasho ka qalin jibiyey ilaa hadda shaqa la'aan.
Dokumentigooda anaa haayo, gabar iyo wiil waayo.
Waa taa.
Simadayna ka baxeen.
Waa taa.
Anaa haya dokumentigooda.
Waa taa. Xildhibaan Yuusuf Xayle, xaqiiqatan dadaal badanaa wadaa, Allah kula garab galo. Ugu dambeyntii, maxay tahay fariinta madaxda qaranka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu sarreeyo iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed aada u dirayso ee ku aadan sidii xal loogu heli lahaa dhibaatadan aan la iska indhatiri karin ee saameynta ku yeelatay da'yar badan oo Soomaaliyeed oo wax bartay, hooyooyin daruufo kala duwan oo dhanka nolosha haysta oo ku aftirsada beeshan iyo beelaha kale la midka ah, si xal ay u helaan oo dhibaatadan ay uga baxaan?
Aada u mahadsan tahay, Samiir. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsan lahaa macaahid oo farsamo inay noo furaan, sida macadka korontadoo kale, macadka biyahoo kale, macadka carrada lagu bartoo kale, macadka lagu bartoo kale beeraha. Aniga dadkayga haddii korontada iyo biyaha iyo maaragtay macaahid oo farsamo la furo, shaqay helayaan. Dalkan in warshado loo sameeyo, waayo shaqadii dowladda waxay kasoo dhammaan weysa mas-uuliyiinta loo magacaabay.
Waa in adeerkay iyo anaa wax u ahay.
Ay kasoo dhammaan weysa. Say ummaddan wax u helaan, waa in warshado yar la furo: warshad saabuun, warshad barafuun, warshad oomo, warshad saliid, warshad bac, warshad warqad, warshad saas la furfuraa.